Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jenaraal Cusmaan Xaaji Maxamed Fatiig oo ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin, isimada dhaqanka, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacab ah ayaa jananka kusoo dhoweeyey gegiga diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintii madasha goobjoogga ahaa oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey jananka, iyagoona ku tilmaamay hal door muhiim u ah bulshada.
Xaaji Cismaan, waxaan kuu sheegaynaa magaaladii Boosaasood horumar baa ka socda, wanaag baa ka socda, dagaal soconayay hal sano oo gabagaba ah baa ka socda. Dadkeenna hantida iyo dhaqaalahuba waa laga qaadi jiray, cabsi bay ku noolaayeen, maalkoodaa la qaadan jiray. Maanta cabsina kuma noola, maalkoodana lama qaato, nabad baana guryahooda laga seexdaa. Wax Boosaaso dembiya oo ka dhacaana ma jiraan, indhahaagana ku arki doontaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaaladaadii oo noocaasa, horumarkii ka socoto, nabaddii ka socoto.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oo madashaan isugu nimi oo mudan oo intaa ka badanna mudnaa Jenaraal Cismaan Xaaji Maxamed Fatiig, nin odaya ah, xagga oday noogu ahaa, oday Soomaaliyeed ah, janamadii Soomaaliyeed roogcadaaga ka mid ahaa. Jenaraale adeer, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Boosaaso, ku soo dhowow dadkaagii, ehelkaagii, ku soo dhowow degaankaagii. Farxad bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno.
Farxad gaar ah bay noo tahay haddaan nahay maamulka degmada inaan ku soo dhoweyno Jenaraal Cismaan Fatiig degmada Boosaaso. Marti kuma ahee, xaajigu magaaladiisii buu yimi. Runtii waxa weeye waxaan leenahay oo ku soo dhowow. Ka maamul ahaan waxaan rabnaa insha Allahu inaan si gaara soo aragno, innagoo afka ku hadlaya dadweynaha Boosaaso iyo degmadaba. Sidoo kale Bashiir baan soo dhaweynaynaa isagana insha Allahu la socda xaajiga.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhaweynayo Jenaraal Cusmaan Xaaji Maxamed oo ahaa dadkii budliga u ahaa Puntland markay SSDF ahayd iyo markay maamulka noqotayba, doorna ku lahaa dhismaheeda aan la ilaawi karin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kula kulmo.
Marka maanta aada iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay runtii haddii markaad oodii oo dhan soo jebiseen oo gobolkii oo dhan soo kiciseen oo ogaaskii iyo dadkiisii keenteen, hooyooyinkii iyo dhammaan gabdhihii aad soo kiciseen, hadda waxaan leeyahay waxaa xishood waaba xishoonaya. Marka aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa iskalifidaas aad iskalifteen dhammaantiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr inuu idinku bedelo, jannatalfardowsa aakhira idin geeyo, adduunkana barwaaqo iyo maxaan ku sheegay waxayaan filahayn Ilaahay idin siiyo. Cadowgaas inuu leenahayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka guul gaaro dhammaantiis, soo dabargoyno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka baryaynaa Ilaahay hagay midnimo iyo isumaatin baan u baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa. Khilaafaadka ku dhex jira inuu Ilaah ka dhex saaro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.